Dhihi karta reaction ha bixin, waa professionkaaga inaad reaction bixiso. Qof oo kaaga dacwo karta ma, laakiin adigii maalmahan iyo dabeecaddaada waa isbedeshay, odayow. Hadda gabadhii oo gabar shan caleemeeda oo nasabkeeda iyo aabbaheed iyo awyaasha la yaqaan waxaa dhehaysaa jareer waay. Gabadhii hadda fuusta ku riixa oo inay jareer tahay ah.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, sii daa.
Waxaa la leeyahay, u fiirsayaa, annagana aan dhihin social mediana hadda taalla meesha gabadha kiiskeeda la raadin lahaa in la dhaho gabadhaan arrinteeda waxayba hoos taallaaba cunsurinimo, hooyadeedaa ku baxday, ayadana haddeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa waa falanqeynaya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkan ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Hadalkan aan dhamaysto, walaalkay Daahir. Waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkayaa xitaa hadda waraysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxlay xalay aa inta ku falanqeynaya gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoo meher hala saaro uu dhahay. Waxa adi soo quftay oo adiga kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa dhahoy gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adiga kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahirow, qaar Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay, karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabuu waraysan karaa, waa weriye, fasaxo u yahay qofka u tagay inuu waraysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda ay weysay, ilmaheedana ay u helaan. Ani intaas bisaan ku leeyahay, walaalkii, iska ilow waxaan
Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland. Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland, Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka tahan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto. Aniga waxaa tahay aniga keliya aan ku xushmeeyo YouTube-kii Sundus ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyo u dhiibaata. Horta aniga xumaan agtayda kuuma taalo, ma fahamto?
Anigana Weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu hal Mar, Abu hal mar waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daahir walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daahir ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli kara waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daahir, oo ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay aniga mogta ani daacaaska ama saaxiibanan ah. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaahay haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaan la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed aad muudkale muudkal muudkal.
Ilaa haddaan la safanaa. Ma isgaadeeno, ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa. War adiga Habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu hayaa.
Dhegeyso. Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliyu soo guursaday, Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabar la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Qoryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamiyu kusoo siiyeen. Waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar saddex, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynoynaa, magahaysaa. Lambar afar, aniga waxaan ku leeyahay Daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkayga ku waraysato unbaan falanqeynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri.
Tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay adi eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u riixaysay. Eedaday markay baxday, wiilkii waxaa ku tiri, "Nin Saadaq gabadha toto lasti buu ka dhigay." Al adag imtixaan sinidaa Daahiro, al adag imtixaan sinida Daahiro, gacanaa kuu taagay, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii oo qolkaaga markaan rabaa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid mahaba. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familkeeda
Ayaa hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaaro uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gafka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya ismasaafaystay oo masaafadu waa wax marka soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna, haddii qoysasku ay isku khilaafaan, dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayay ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada. Ee daarta bool ah noo dhig dadkaas shacabka qolkaagan joognaa.
Daahir Cabdulle Calasow, horta waxaan dhihi karaa kiiskan isaga ah aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kiiskan wuxuu ka istaagay meel aad u sarrayso. Weliba kiiskan isaga ah wuxuu ku dadaalay siduu xaqa gabadhan usoo dhicin lahaa. CK waa ninka keliya kiiskan markii koowaad xitaa Daahir intuusan soo gelin, ninkii wuxuu ahaa kiiskan intuu bilaabay weliba sheegay xogo badan oo dadka aysan waxba ka aqoonin. Gabadhan inay daris ahaayeen, aan dhehe gabadhan inuu waxaa weeye guri ay deganeed inuu qol ka kireystay, weliba qolka uu ka kireeyey ninka la yidhahdo Saadaq oo gabadha qabay, oo waxaa weeye ninka 10-ka caruur ah gabadha ka dhalay. Sidoo kale in CK wuxuu ka sheekeeyey 5 sano ee cunto gabadhan ayada ah ee waxaa weeye ay ayada gacanteeda koris uu cunayo. CK horta xaqa waxaa qaban doono gabadhan 5 sano dab ay gashay cuntadii ay karisay uu cunayo ayaa horta qaban doonta biidni Illaahi alkariim, insha Allah wayna qaban doontaa. CK fuustooyinkan uu riixaya horta waxba kama jiraan. Hadda waxaa arkaysaan inuu markuu cabbaar baasha wadayba uu arkay in baasha Raxweyne Murursado markay tahay, heer wuxuu gaaray xitaa inuu fuusto u riixo Daahir Cabdulla Calasow. Wuxuu gaaray fuusto inuu u riixo gabadhii Leyle ah, inuu nasabkeedii uu waxa weye nasab dhiman inuu ku tilmaamo, wax uu ka sheego, inuu waxa weeye gabadhii uu cawradeedii iyo waxa weye uu wax ka sheego iyo cirdigeeda inuu u gafo. Wuxuu marayaa haddeertaan in gabadhii Leyleheed intuu usoo fadhiiso darteed uu ula dagaalo Daahir Calasow, sidoo kale ee Farxiyo Kaba Yare inuu ula dagaalo, waxa weeye dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo weliba runta ka hadla ilaa haddeertaan. Waxaadna ogaan kartaa sideedaba horta qabiil xun ma jiree, yacni qof xun baa jiro. Taa horta garta. Dad badan baa arkaya Murursado way xun yihiin ku hayo. Murursado ma wada xuma, Murursado in yar baa ka xun. Inta xunna mar walbo anaa hadda idinkugu soo celinayo, inta xunna waa fara ku tiris. Saa hore idinkugu sheeg, waxaan idhi qof xun baa jire, qabiil xun ma jiro. Farxi Kabayar ayaa ka dhalatay, waxaa weye Murursaday ka dhalatay. Wax curadka waxaa weeye Hawiye wey, curadka Hawiye ayadoo ka dhalatay, dadkii wax dulmiyey ee ka dhalatay ayaa haddana still waxay garab taaganta Leylo. Xalow ugu dambaysa waxay sheegaysay in lacaga lagu bixinayay si lacaga loo siiyo kuwa kiiska Leyle ka hadlayo ee weliba garab ku siinaya Leylo, in ay safaaradda dalka Ingiriiska mise Netherland inay waxa weye ka hesho opportunity ah in mar kale qurbaha ay ku laabato.
Kadibna kiiskan isaga dacwad ay ka furato. Hadda marka CK waxaan u arkaa inuu yahay shaksi aad iyo aad u qaraar, shaksi aanan garanaynin wuxuu ka hadlayo iyo weliba barnaamijkan isaga wuxuu yahay xitaa aan garanayn. Laakiin CK waxaan u arkaa inuu yahay, waxaa weeye, waan kuu lisay ninka la yidhi ee kadibna hambeen waaye. Ninka intii loo lisay hambeen waaye ayuu horta noqday. Midda kale, qof baahani maxaa la yidhi? Muxuu yidhi ninkii doobilihii ogaadeen ee Sidiiqa? Muxuu yidhi? Qof baahani waa qaniis buu yidhi. Hadda CK qof baahan gob ma ahan leenahay annaga, qaniis ku tilmaami mayne. Laakiin CK waxaan leenahay, CK oo Ilaahay kamaada cabsanin, gabadha miskiintaana xaqeedii waa kaa soo bixi doonaa insha Allah. Waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala mar walbo xaqa asagaa soo daahiriya. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya meel gaarsiiy.